Jeclaa buu ahaa, Garadag buu tegey, shir buu tegey isagoo Habar Jeclaa, xisbiga Kulmiyana uu horkacay. Maxaa ka khaldan in ardaaga Garxajis ay garxajisnimada wadaan oo ay codadkii ku ururiyaan oo farsamadoodii ka shaqeeyaan oo ay lafdhabar u noqdaan oo dhaqaalihii reeraha kale ku baxayay iyagu bixiyaan oo ay orod u ordaan? Wixii qadafa iyo cay aflagaadii taasi waaba mamnuuc, ama xisbi ha noqoto ama beel ha noqoto ama beelaha kale ha noqoto ama inaga ha noqoto. Laakiin in garxajisnimo lagu ololeeyaa, qiimaha halkan aynu ku soo gaadhnay maxay tahay? Su-aashaan ku weydiinaya waa taa.
Horta kow waa mid ha kow horta waxa waa midaynta Garxajis la mideysay, maadaama beriga horta ka
Marka haddii aynu qiimaha Garxajis 27 xildhibaan ku hayno, qiimaha Garxajis oo aynu labalaabino, ummadda Somaliland codka weydiisano, sow maaha furaha guusha xisbiga lagu madaxtooyada lagu gelayo?
Ha.
Siilaanyo miyuu madaxweyne noqon lahaa haddaanu shirkii Garadag tegin oo reerka aanu soo midaynin oo qurba joogta iyo gudaha oo aanu lafdhabar u noqonin beelweynta Habar Jeclo?
May.
Xirsi habar jeclanimada hadduu hoos u dhigo oo aanu Suulamadow iyo reer Daahir Burco u fadhiyin 15 habeen oo aanu habar jeclanimada weyneyneynin, miyuu guulaysan laha?
May.
Marka haddii aan habar jeclanimadii Xirsi hoos u dhigaynin, maxaa garxajisnimadii hoos loogu dhigaya?
Taasi meesha kuma jirto oo ma diidani in wax kasta aynu magaranaysa, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday taageero noqoto iyo hadday guri noqoto iyo maskax hadday noqoto, intaba iyo dee maal noqoto, intaba inaan la barwood ka noqdo Garxajis ma diidani.
Waaye haddii Muuse guddida Subeerawal soo saarto, inuu Siciid soo saaro, Oomaar soo saaray oo la dhisay oo la waday oo shacbigii beelweynta Habarawal iyo gobolka Gabiileyna uu number one u ahaa, maxaa khaldan in Ciro beesha uu ka soo jeedaa ay lafdhabar ka noqoto, ummadda Somaliland codka la weydiiyo? Waxbaa ka khaldan taha? Ila garxajisnimadu dee maaha dembi, waa qabiil, waa reer.
Taa waxba laakiin in aad garaadka bariiqsato oo codkaagana aad meel ku hubsato, ka kale dheerigaana aad doonto, fikirkaygu waa taa. Markaa u socdo halkan.
In Garxajis codka beelaha kale weydiisto oo ay ummadda kula noolaadaan maamuus, karaamo iyo sharaf, ummadda kalena ay soo dhaweystaan dhe. Laakiin in garxajisnimo laga hadlaa ma aha wax cod lagu waayo. In Habar Jeclo dadku yidhahdo, Xirsira Habar Jeclaano, in Xaashi yidhahdo Habar Jeclaano, Muuse yidhahdo beeshan caaqilka u ahay, dee Muuse cod kuma waayiyo, Habar ku waayi maayo, beel kalena ku waayi maayo. Aniga oo kale haddaan u codaynaya Muuse ku waayi maayo inuu yidhahdo beesha aan caaqilka u ahay, dee waa buu yahay oo waanan Subeera wala. Maxaa khaldan? Ummadduna inay isbedelka kolba dhinac u badato, mar Udub loo bato, mar Axmed Siilaanyo loo bato, mar Muuse loo bato, doorkana Ciro loo bato, maxaa ka khaldan? Xilku waa meerte waxba soo maaha. Markaa garxajisnimadu ma aha dembi, taa waan isla waafaqnaa.
Ha, isku waafaqsanay, laakiin dee in si xun loo isticmaalaa diidanay.
Sida xoogga siday tahay, ma sida xoogga Habar Xirsi? Markaa imika waa nin Habar Jeclay si xoog u isticmaalo, wuxuu habeen Suulamada waa imanaysa, habeen Jeclaa imanaysa, habeen reer hebel baa imanaya. Habar jeclanimadii markaa ma in si xooga Xirsi u isticmaalo ma ka waaninaysaa? Maya.
Xoog ma oran, si xun baan ka odhan.
Allah, si xun dee waa qalad taas, taa waan kugu waafaqsanay, wixii xun waa qalad.
Ha.
Ha, laakiin garxajisnimadu waa shay qaaliya, habar jeclanimadu waa shay qaaliya. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Subeer Awal ha noolaado, Garxajis ha noolaado, ha noolaato, Ayuub ha noolaado, Arab ha noolaado, sideedda sheekhu dhalay Samaroon iyo sinjiga Samaroon, Siciid iyo Ciise, Gabooye iyo Akishe iyo shacbiga reer Somaliland ha noolaado. Lande salaamaya. Waayahay, intaana waxaan ka yara saxayey ereyga Garxajis la yidhahdo waa shayga iigu qiimaha badan leh haddaan ahay Liibaan. Haddaba maqlaysaa, haddaan doonayo caawa inaan madaxweyne noqdo, ilaa aan Garxajis helo madaxweyne noqon maayo. Inaan madaxweyne sii noqdaana waa inaan Garxajis hayo, Somalilandna helo majoritygeedii. Haddaa fahanteen, ninka aan Habar Jecle ee aan kelmadda Habar Jeclo la soo istaaginin weligii madaxweyne ka dheer, qiimana ka dheer, nin walibana waa ogyahay. Xaashi iyo Xirsiba waa inuu deetana u yimaado Somalilandta kale, ila codkii Garxajis, caaqil Liibaanow kaalay reerkii codiga la doon, ama Xaashi ha noqdo ama Xirsi ha noqdee, taana helaya. Waa inuu markaa Suldaan Xasan iyo belweyntii Habar Walna u tagaa, uu soo helaa veto powertii majorityga codadka badan. Waa inuu sinjiga Samaroon, Siciid, Buurta Saw iyo Samow Borom iyo aqoon-yahanadii iyo gobolkii macdanta isagana dul istaagaan. Waa fahantay maan malaynaya. Marka garxajisnimadu Waa sinjiyad iyo nasabiyad Ilaahay dhaliyo, cidna xasaasiyad kuma aha, maaha urur, maaha ceeb, maaha aflagaado. Habar Jeclanimadu waa shay ammaanan oo Habar Jeclo ay qabiil iyo reer iyo ummad iyo qowmiyadu tahay. Kadaali Garxajisnimadu, Subeeriyaddu waa sidaa, ceebi kuma jirto in qofku yidhaa Habara walbaana. Waxaynu nahay labaaba wada dhaliyo, wada walaalaha, xidid iyo xigaal, shacbigii deegaanka gobolada Waqooyi Galbeed, ummad Soomaaliyeed, dad walaala, Gadabuursi, Akishe, Madigaan, Gabooye, ummad meel wada fadhidaa. Qofkii xun afkiisa qaladka yidhahda, xumaan yidhaahdaa, dee isagay saarantahay akhriga adduunkiisaba, qabiilu doonaba ha noqdeen. Ma fahanteen? Laakiin in aynu siinka iyo saadka kala saarno oo waxaan xasaasiyad ahayn xasaasiyadaan laga dhigin waa shayada iyo cilmiyada filosofiga idaacadda Radio Alcadaala ay noogu furan tahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam, Liibanow. Cabdixakiim Salilo, mujaahidka weynaa, aad baan kuu salaamaaday iyo dhegeystayaashaba.
Cabdixakiin waa wiilkii kale dhalinyarada ahaa xaafadda New Hargeysa isaguna ka shaqaynayey. Waa Muse Cabdalle Abakor loogaan filaya, soo saamay ahayn?
Aad baa ha ha.
Waa dhalinyaradii ugu orodka badnaa in diiwaangelintii doorkii dhoweytole kaadharka la qaato.
Aad baa idiin salaamay, Liibanow, adiga iyo dhegeystayaashaba. Sanadka waa sanadkeenii, sanadka waa sanadkeenii baan u malaynayaa, waa sanadkii isbeddeldoonka ayaan u malaynayaa, dee siday u cad tahay, Liibanow.
Sidaa wey.
Marka muhiimaddu waxa weeye wixii yaalla iyo wixii maanta dee Muuse ayn kaga hortegi karniyo dee rejiimkan xumaadee maanta dee ina dhaafaya. Daniyow, maanta Liibanow, horta caawa dhan waan dhegeysanayey idaacadda, dhalinyarta waan dhegeysanayey, nin kasta waan dhegeysanayey. Imankana anigaanu soo qabsaday, raygaygana inaan ka hadlo ayaan jeclahay, Liibanow.
Waayahay.
Maanta waxaan jeclahay, niyow, maanta dee imanka 6 bilood ka hor, 4 bilood ka hor, markii aanu ololeynay, aan dadka soo guraynay, daniyow, reer kastaaba gurigu degnaa ma degnaan karo. Dadku waa dan yar. Waxaa dhici karta reerkii inay ka baxeen gurigii oo daan kala degeen, dadkii inay guryihii ka baxeen oo la isbedelay, xaafadii inta xaafadda ka guurtay xaafad kasii jeeda degtay, xaafad kale soo gashay. Dadkii nambaradii baan wada haynaa. Dee niyow, dadkii haddii la dhaho maanta beri waa doorasho, beri markay doorasho tahay maalinta ka horeysa lasii shaqeeyo, waxba ma hagaagayaan, Liibaanow.
Si fiican.
Anu waxaan aaminsanahay saddexdan bilood ee hadhay maanta, markaa bishan sideedaad laga jaro, inay yar tahayba oo waxaanu qabanay aanan lasooba qaban karin, dadkii wixii kaar qaata aan lasooba heli karinba ayaan aaminsanay, Liibaanow, oo saddexdan bilood hadhay yar yihiinba.
Waan gartaa.
Ma garatay?
Sax.
Iyo anu waxaan aaminsanahay saddexdaa bilood haddii maanta gunta dhish kastaba, waxaan aaminsanay maanta xaafadiin iyo Hargeysa ahayd, niyow, dadku ma laha xaafad, reer kastaaba dee dhulkii inaan lahayn baa dhici karta, xaafadan lahayn oo isbedel dhici karo. Wax meel dhow baan kaa tusayaa, Liibaanow. Xaafadii Daami la odhan jiray aad baan uga shaqaynaynay maalmihii, waad ogeed, waa anagii ka shaqaynayna ku jirna, ma garanaysaa?
Si fiican.
Maanta waxay degan yihiin meel la idhaaho halkan, maxaa dhahay, bariga Hargeysa uu maayir soo dejiyey. Bal dadkii codkii halkaa ka yimi maanu ka soo guurin, dadkii halkaa lagu hagaagayaa. Dadkii dad baa isbedeli karaa oo magaalada calaamada degi karaa, xaafadihii qaar baa Jigjiga-yar degi karaa, codadkii saasoo kale. Dee in wakti la geliyo, lasoo daydayo, lasoo hubiyo, la dhaho maxaa codkiini meeyeen, dadkii hagay joogaan, dadkii kale meeyeen, dadkii maalinkii xaafadda intaasaad haydeen, dadkii kale hagay qabteen, maxaa xala, ma garatay, Liibaanow?
Si fiican.
Marka anu waxaan aaminsanay maanta imanka xaruntan Hodaelis baan ka shaqaynayna anagu iyo dhalinyartaydii. Niyow, maanta aad baan uga shaqaynay. Waxaan aaminsanaya xarunta Hodan Helis qol baanu ka shaqaynaynay oo inoo degnaa inta commissionku dadka gelinayne. Qolkaa maxaa dhahay, waxaa qol keliya muu hayn oo qol keliya, markaa qol keliya maaha, waxaan ka wadaa qolalkaa badnaa. Waxaan aaminsanay marka markii dee doorashadu soo dhawaato inay laba qol iyo saddex qol oo ku xiga kaambeyga halkii maxaa kaarka laga qaadanay aynu kireysano. Imanka gabadh haweeney soo kaxayn karnaa, haweenkii aynu biyaha ku siino, aynu noo fadhiya, safkii ka soo baxa, waayeelka halkaa ku jiraan, saddexdaa qoloo kale dee maanta xisbigii lahaado.
Marka waxaad leedahay waay
Caruurtii ayaanu ugu jirayo si laisku sugo si aan cadceedda. Dadku waxay diidayaan cadceed, bacdan cas iyo waxanba waa laga ilbaxayaa, Liibanow, ma garatay?
Waay, marka waxaad leedahay aynu goobaha diiwaangeli codadka laga samaynayo aynu biyowsi ag dhigno maalinta ka horeysa, deetana dadkuna halna ha helaano si ay raaxo u helaano, queue-gii aanay uga cabanin.
Haa, kuyuu ayo cabda gabadh sisataa saacad kuu taagnaan maysa, Liibaanow, oo de gurigeeda ku noqonaysaa.
Absolutely.
Nin de oday waayeeloo laga eedaamayo amba salaadii arkaya amba kutubaya inuu taagnaado 10 minute maba dhici kartaba, Liibaanow.
Good.
Ninkay ka go-antay de maanta, ninka ka go-antay maan sheegin anuu. Ee maanta dee waayeelnimadiis iyo codnimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka go-antay maan sheegin. Niyo dhalinyaro maanta reer sanadka maanta madaxweyne kasta iyo mayar kasta waxa soo saara waa dhalinyaro. Dhalinyaro maanta, dhalinyarta beesha, dhalinyarta kale isbedel doonkaaba waxaan leeyahay niyo filowgeedaanu qabanayso aynu u saari lahayn maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursigaa, ninkaa wadanka dee u qalmaya, rajiimkaa xumaada inaan iska bedelno ayaan aaminsanay, Liibaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdixakiim, salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday, Liibaankiisa.
Waayahay, kaasina waa Mujaahid Cabdixakiim. Horta intaas aynu telefoona ku joojina. Tusaalaan ka rabay, laakiin waynu helaynaa ardaa walba boqolkiisa oo dhalinyaro badan ba dee commentkii soo galayso, qaybtii commentkii ku qoran yihiin, mase message kala soo dhacaya, fariintu halkan ay kusoo dhacaysa. Laakiin inaan fahansiiyo qaabka aynu shaqada cusub u qabanayno iyo in aynu ku dhiirigelino dadka kale doonaya bal doorashada halkan wax ka qabtaa inay team gaara aasaasi karaan, inay fikrado cusub soo kordhin karaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dhammaanteen inaynu wada shaqayno, regardless qaabkaynu shaqaynaynaa. Maaha dariiqadan, dariiqo kastood isleedii guul baa ku imanaysaa, do it oo samee. Laakiin taa ugu yara idaacadda Radio Alcadaala inta halkan fadhida waxa weeyaan in aynu hal mar dhaqan gelino 3000 oo dhalinyaro ah oo G36 iyo dhammaan gobolada kale, beelaha iyo qabiilada ay kasoo jeedaan, qof kasta oo diyaara inuu shaqo qabto. Kooxdaasi marka waxa weeye koox independent oo madax bannaan oo dee shaqadooda iyagu soo qabsanaya, inaguna aynu qayb ka noqonayno inaynu dee la shaqayno. Intaa marka laga soo tago, waktiga xasaasiga beeshayda hal shay baan idinka digayaa oo aan jecelaynaa WhatsAppyada geysaan oo guruubada geysaan oo qaybaha geysaan. Waktiga doorashada munaafaqada, nifaaqa, furfurka iyo qaawanaanta banaanka lala soo fadhiisanayo ayaa jiraysa, waxaana laynoo soo dhex marayaa meelo fara badan iyo aragtiyo kala duwan. Tacabkii 7da sane ugu dambeeyey diyaarka uga haydeen kursiga iyo dayacnaantii 33-ka sano aynu banaanka ka fadhinay iyay kalifin in waxyaala yaryaroo fudud si fudud dhexdiina loogu soo dhex tuuro. Taana waan idinkala dardaarmayaa dhammaantiin. Aragtida aynu beelweynta Garxajis u nimi maaha inaynu kala jeclaanay Ciro iyo Faysal, UCID iyo Wadani. We do not care haddaynu nahay beelweynta Garxajis, and we careless. Wadani, UCID, Kulmiye, ma kala danayno yaa wanaagsan Ciro iyo Faysal. Wanaaguma soconno. We don't care hadda qofka yidhahda Faysal baa wanaagsan iyo Ciro wanaagsan. Ma kala caashiqsanin ardaayada ay kala yihiin. Nin Garxajisi uu la sameeyey nin kaloo Garxajisa, ilaa Ilahay wuxuu yidhi dadku maxay ku kala sameeyeen? Ilaa bitaqwi illah. Innaguna maxaynu dadka ku kala saaraynaa? Qof waliba codkii uu keensaday. 2017 waxaynu kursiga ku weyno qayb ka ahayd inaynu codka badhna halkan ku turnay, badhna halkan, oo meel 17na iyo meel 44na aynu dee tartan wadagelinay, oo deetana aynu dee noqonay inaynu 33 sano kursiga banaanka ka joogno, regardless haddaynu nahay Siciid iyo Daawud, ardaaga beelweynta Garxajis. Beelaha Habar Jeclo cod midnima iyo Axmed Siilaanyo ku sharaxeen iyo dhaqaale fara badan, saan idinka warramayay. Beelaha Habar Walna cod midnima iyo dhaqaalihii wada socda ayay Muuse ku sharaxeen. Markii dambena ummaddii Somaliland bay labadoodba u tegeen. Innagu si aynu hanka kursigaynu leenahay u gaadhno, ma kala jeclin Ciro iyo Faysale, waxaynu kala jecelnahay 2%-iga iyo 44-ka. Qasriga madaxtooyadaynu hor taagannahay ma labaynu ka bilownaa oo ilaa 100 baynu soconnaa, mise 44 baynu ka bilownaa oo 100 baynu soconnaa? Waa su-aasha qof kastoo Garxajisi isweydiinayo. Dhinac kasta iyo jiho kasta iyo xisbi kasta waa laynoo soo mari karaa, hadal kastana waa laynoo odhan karaa. Faysal Cali Xuseen waa suldaanka, siduu sheegay, Somaliland, waana suldaanka Ciro, waa suldaanka Muuse, waa suldaanka Alcadaala. Laakiin qasriga madaxtooyada maanta intaynu laba ka bilowno kuyuu geli mayno oo 100 sugi mayno. Riyadaana in badan baynu soo tijaabinay inaynu laba ka bilowno ama 17 ka bilowno aynu 100 gaadhsiino.
Laakiin maanta waxaynu diyaarunay inaynu 44 ka bilowno ayay mid ku yihiin beelweynta Garxajis, si aynu u hananno kursiga 33 sano beelweynta Garxajis bannaanka uga maqan. Ideadu maaha Ciro iyo Faysal, ideadu ma aha waa Muuse Cabdaliya, waa Guuleed, we don't care. Ideadu ma aha waa hebel iyo hebel. Ideadu waxa weeye, si ay Habar Jeclo kursi u hesho waa inay garaada ku shirto, codkana halkay isugu wada geynayso ay ummadda ula tartanto. Si ay Habar Awal kursiga u hesho waa in Samaale iyo hebel kale iyo hebel kale farta isugu fiiqaan oo yidhahdaan doorkan Muuseynu wada codaynayna, walaa Samaale walaa Biixi Yunis walaa Cali kale, doorkan Cigaal baynu nay. Innagu doorkan 44-kaynu nay oynu codka ugu guraynaa. Adeeradeen labaduba way ammaanan yihiin, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Injineer Faysal Cali Xuseen iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidaa aynu sheegnay, midna ku dooran mayno aragti iyo mabaadi, mid ku doonan mayno mid baa mid ka tacab badan. Labadaba way tacbeen, laakiin waxay keensadeen ayaynu ku daraynaa. Inagu kursi doon baynu ne, Ciro doon ma nihin. Inagu kursi doon baynu ne, Faysal diid ma nihin oo Ciro diid ma nihin. Kursigaynu doonaynaa haddaynu Garxajisnay doorkan. Saynu kursiga markaa ku helaynaa? 44 ayaynu sara uga qaadaynaa. Haddaa maqlaysaan, labadana weliba waxaanu jecelnay inaynu halkaa wax ku kordhino. Faysalna in laba faramariyo maba iska wanaagsanee, labada bal halun keena. Intaasina waa intaa. Haddaba maqlaysaan, markaa aragtida ku salaysan, inagu lama tartamayno xisbiga UCID haddaynu nahay bahdeenna majorityga bilweynta Garxajis 100% maanta ku dhadhow inaynu dee halkaa qabanno, laakiin waxaynu la tartamaynaa xisbi xaakinka talada haya. Ta quraataynu kaga qaadaynaana waa ummadda Somaliland codkeedu meel isugu geyso, inaguna codkeena isugu geyno Doctor Cabdiraxmaan, deetana lagaga badbaadiyo Somaliland Muuse Biixi. Haddaba maqlaysaa, inaguna taarikh xumadii 33-ka sane ee aynan habeennaba Garxajis waa madaxweyneen in layna odhan waayey, dee layna yidhahdo intaasa inaga badanba. Aniguna buuqa badaan iskaba yaray iskaba nafisaba, waxaanoo qaylaa iyo tacabo iyo dadaala. Haddaba fahamteen, marka waa iska badanaysaa hadalladu. Hadalka Kaahina la yaabina, habla inaga oo daantaa ka xidida oo iyaguna hadlaya hala yaabina, filimo badan oo layska soo rogrogaya hala yaabina, mashaariic aan shaqaynaynin oo la wadwadaana macna kuma fadhido. Darhor baa dhagax laysku tuurtuuray iyo halkanaa laysku tuurtuuray iyo halkaasaa sidan la yidhi iyo sidaanaa la yidhi. Si walba waa isu soo wadeynaysaa, si walba way isu soo wadeynadeen. Sacad Muuse 2000 oo wiil baa isaga dhintay. Reer Liibaan Hargeysay soo baxsadeen oo reer Samatar bay islaayeen. Haddaa maqlaysaa, saakana Liibaan iyo Samatar iyo guud ahaan Subeerawal marna Cigaal bay sharaxeen, marna Muusey wada sharaxeen. Jamaal Cali Xuseen Muuse luqunta saa soo qabto sidaa u tegey. Abtirso ilmaha ayaanu nay nagadaayada buuqa qolooyinka munaafaqada bilaa macniga. Horde waanu ilbaxnay, 2007aanu maraynaa, nalooma sheegi karo wishwish iyo nashnash doona uma baahnin. Garxajisnimada beel baa iskale, xisbiga Wadanina Somaliland baa wadale, siyaasadana Somaliland bay ka dhexaysaa, laakiin reerka iyo ha isku milmilaan saaxadda siyaasadeed. Qolooyinkiina mashaariicda wada tahay xagga reerka iyo xaafadda aniga laygama maro. Anigu caaqil baan ahay, mihi siyaasi, Wadani mihi, u cidna mihi. Caaqilkuna wuxuu ku taliyey in codkii beelweynta Garxajis meel la wada mariyo, 44-ka laga qaado oo lagu galo qasriga madaxtooyada. Xisaabta labadaana hadhow aan usoo noqono, bal iyadana inaynu 100 gaadhsiin karno iyo inaynu wadi karno. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Mashruucii Xasan Sheekh, Turkiga, dowladaha iyo Geeska Afrikaan jeclaa inaan hadlo, laakiin arrintan aan ku dheeraado iyaduna muhiima. Maalinta beritoole aynu Geeska Afrika iyo siyaasadda halkaa kasii ambaqaadi doonaa. Dhalinyaro waa fahanteen baan maraynaya mawduucan wuxuu yahay. Sidaynu mawduucan u bixinana waxa weeyaan si dad kale iyaguna mawaadiicdan oo kale u dhaqaajiyaan, ardaayaduna ay dhalinyarada usii dhiirigeliyaan, sidaynu idaacadda Alcadaalaba dhalinyarada u taageersan tahay, xisbiguna dhalinyarada u dhiirigeliyo. Intaba tusaalaynu marka caawa halkan uga dirna 10-ka ambasadoor ee ka tirsan G36 oo 300 oo dhalinyaraa iyo 90 marka total isu geeya 3000 oo dhalinyaro G36 ah, ololaha campaignka iyo qaar kaloo badan ayaanu halkaa ka riixaynaa iyo waxay wataanba. Dhammaan ardaayada kale ee bilweynta Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Habarawal, Gabooye, Madigaan, Akishe, Buurta Sow iyo Samow, Borom iyo Sinjiga, Samaroon, Siciid, Ciise iyo Salal, shacbiga reer Somaliland, cid kasta oo saaka diyaar u ah mabaadiida iyo aragtida xisbiga Wadan, idaacadda Radio Alcadaala waxay diyaar idinku tahay sidaas lamida inay idinla shaqayso sidii horeba idinla shaqaynaysay degmo wali deegaan walba. Habeen wanaagsan.